Wafdi ballaaran ay hogaaminayaan saddexda musharax ee kale ah Axmed Cabdikariin Ducaale oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, Siciid Jibriil Xasan iyo musharax Maxamuud Cawaale oo iyaguna u sharaxan golayaasha deegaanka ee degmada Cerigaabo, oo maalmahanba safar ku gaalaa bixinayay deegaanada koonfurta iyo galbeedka degmada Cerigaabo, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Godcaanood. Waxaana halkaasi ku qaabilay taageerayaasha musharaxiintaasi oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta musharaxiintooda. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Godcaanood iyo weliba xubno ka mid ah wafdigii musharaxiintani safarka ku wehelinayay.
Baan u soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee inoo timi ee xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan saddexda murashax baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Gadcaanood, degmada Godcaanood ku soo dhowaada, oo magaalo international ah oo populationkeedii si wanaagsan oo midaysan ay idiin soo dhowaynayaan.
Murashaxyada saddexda nina ee magacyadooda la yaqaan iyo waftida la socotee ballaadhan ee cid walba leh waanu soo dhowaynaynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo laab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waana laydin sugayay in badan.
Wuxuu isu keenay Godcaanood ama dhulkaba nabadgelyada awalan, barwaaqada, xusbiyada, raashimada la keenay, wax allo waxaasoo dhan, raxmadda Ilaahay shubay, waxaasoo dhan baa Ilahay nagu soo dhoweynta Ilaah baa iska leh.
Saddex xildhibaan, saddexduba waa dadka dadkay ka dhasheen oo innagay inaga dhasheen, waynu isgaranaynaa, innagay inaga dhasheen, waa inamadeennii. Saddexdaa xildhibaan baanu wadnaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdikariin Ducaalo Walhad, midna waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawaalo Dayuura, midna Siciid Jibriil Xasan weeye. Waxa aanu leenahay nagala qayb qaata xilkooda, kaadhkooda, ee soo saaridooda. Sidaasaa inoo ballana inaad noo ballan qaadaan oo kaadhka noogu ballan qaadaan.
Saddexda ayaanu wadno Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo ka sharaxan golaha baarlamanka, astaantiisuna tahay mooye. Mooyaana dadka waa wada garanaya, waan malanaya. Usna aan meesha ka maqnayn labada musharax ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka sharaxan oo kala ah Maxamuud Cawaale Dayuura, astaantiisuna tahay 209, waa 209. Waxaa isna ku xiga musharax Siciid Jibriil Xasan oo astaantiisuna ay tahay 211. Hala seegina.
Nina musharaxiinta aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa haddii aanu reer Godcaanood nahay.
Doorashada wakhtiga ayna soo gaadho waa 31-ka May, 31-ka in la bixiyo foodkii oo sidana uu noo soo dhowayseen ee wanaaggaana la raaciyo, gacantana waraaqaana loo badiyo.
Idinkoo astaantooda sida xildhibaanka baarlamaanka uu yahay mooyaha iyo labada kaloo ah midna yahay 209, midna yahay 211, inaynu codka ugu ridno soo islamaynaan qaadan, soo islamaynaan qaadan. Waxaanu doonaynaa inaad ku dadaashaan.
Xuskana waxaanu eegaynaa 31-ka bisha May inaad noogu rogi doontaan musharaxiintaa laydiin sheegay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ku hadlayay afka musharaxiinta saddexda ah, oo halkaasi uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, sidoo kalena ka codsaday inay siiyaan codkooda.
Aad baanu idinku mahad celinaynaa, Ilaahay idinka jasaay siiyo soo dhoweyntiinna. Haddii aan taa intaa ku dhaafo, waxaan ahay anigu xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka. Waxaanan idinka doonayaa codka taariikhdu markay tahay 31-ka May, insha Allahu. Waxaa kaloo ila sharaxan oo igu lamaan labada, magaranaysaa, musharaxa golaha deegaanka. Aniga calaamadaydu waa mooye, mooyahana kolley waxaan may laylaawi maayo isaga. Nambarada un iska ilaaliya, nambarada ha ilaawina, kolley mooyaha la ilaawi maaye. Waxaanuna rabnaa inaynu ku kala tagno ballan cad oo aan waxba lays amaahin. Waxaa u baahan tihiin wixii aanu ka qaban karno aanu idinkala ballanno.
Warsamakaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Cerigaabo.